Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Masar oo mar kale ku celisin Soomaaliya ay ka difaaci doonto haddii Itoobiya ay ku adkaysato damaceeda biyaha Soomaaliya. Laamaha ammaanka dowladda oo ka shiray sidii la iskaga difaaci lahaa Itoobiya haddii ay kusoo xadgudubto Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Puntland oo ganacsada Boosaaso ku eedeeyey inay qayb ka yihiin amni darrada magaaladaasi. Kooxaha Banaadir iyo Jubbaland oo maanta barbar ay kusoo dhammaatay ciyaartii ay ku dhex martay garoonka Stadio Muqdisho. Rag ku xukunaa dil toogashaa oo la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaa ugu dooroon booliska dalka Nigeria oo soo badbaadiyey gabdho walaalo ahaa oo la afduubtay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku aadan tahay 21-ka Januari 2024. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa waxaa la diyaaraa isla Farxaan.
Mahadsanid ayaan la habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa maanta si wadajira shir jaraa'id u qabtay, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka ka soo cusboonaatay ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa si weyn uga hadlay xiisadda gobolka, waxayna Masar sheegtay in markasta ay garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya aysan ka yeelaynin inay fargeliso Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Masar ay markaasi dowladda Soomaaliya si garab u garab taagan tahay, islamarkaana Itoobiya ay joojiso faragelinta ay ku haysa Soomaaliya.
في موضوع أيضا مهم اتكلمنا على خاص يتعلق بموضوع الاتفاق اللي تم ما بين الصومال، أرض الصومال وإثيوبيا فيما يخص إيجاد ميناء على البحر الأحمر. وهنا تحدثنا على أن إحنا في مصر كان لنا موقف سجلناه على طول في أعقاب هذا الأمر، بيان من وزارة الخارجية يرفض التدخل في على أساس استقلال ووحدة أراضيها ورفض هذا.
Sidoo kale waxaan ka wada hadlnay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, waxayna wasaaradaheenii arrimaha dibadda ay ka soo saareen dib midnimadii ku aadaneyd heshiiskaasi.
وإحنا بنأكد ده مرة تانية إن إحنا ده كان أحد النقاط اللي إحنا تناولناها في المباحثات مع.
Si lamid ah madaxweynaha ayaan kala hadlay, waxaanu u sheegay in Masar ay ogolaan karin in Itoobiya ay ku duusho Soomaaliya.
أنا عايز أقول لينا كلنا التعاون والتنمية أفضل كتير من أي حاجة تانية.
Waxaan u sheegnay inaan marnaba ay suurtagal ahayn in dekadaha ay doonayso Itoobiya ay ka raadsato Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea si ay markaasi ganacsato ama si ay markaasi ay halkaasi kaga fidiso ganacsiga ay ku doonayso inay ku maalgashato dekadahaasi.
وأنا رسالتي مش هنا لمصر ولا الصومال، أنا رسالتي هنا للناس إن يعني النهارده إنك أنت تحصل على تسهيلات الأشقاء في الصومال أو في جيبوتي أو في أريتريا كله متاح وسائل تقليدية، أنت تبقى تاخد ليك فرصة إنك أنت تستفيد من الموانئ اللي موجودة في الدول دي، أمر ما حدش محاولة إنك أنت تاخد أي أرض من الأراضي عشان الأراضي دي يتم السيطرة عليها بشكل أو بآخر زي الاتفاق اللي هو مع أرض الصومال، مفيش حد هيوافق عليه.
Masar ma doonayso marnababa inay farageliso Itoobiya Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha Soomaaliya u sheegnay in markasta garab taagannahay, wadamada Carabeedna ay ka mid tahay Soomaaliya, ayna ogolaan karin in si markaasi aan shuruucda dalka ku dhisnayn ay Itoobiya ku farageliso Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha u sheegnay inuu isdejiyo oo aan markasta garab taagannahay, islamarkaana wax kasta oo ay markaasi xukuumadda Qaahira ay ku qaadan karto faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ay awoodo.
وبالمناسبة أنا عايز أقول لينا كلنا إن الصومال دولة عربية في الجامعة العربية، لها حقوق في طبقا لميثاق الجامعة في الدفاع المشترك عن أي تهديد لها. وإحنا طبعا مش بنقول الكلام دوت يعني بنهدد حد ولا حاجة، إحنا بنقول ده عشان الناس تبقى فاهمة. إحنا مش هنسمح إن حد يهدد الصومال، ومش هنسمح إن حد يمس الصومال. وأنا بقول الكلام ده بمنتهى الوضوح، ما حدش يجرب.
Kaasini waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Masar oo maanta ee markaasi isagoo garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay xiisada gobolka kasoo cusboonaatay, islamarkaana si toosa u sheegay in dowladda Masar ay garab taagantahay Soomaaliya, Itoobiyana si cad ugu sheegtay inaysan ka ogolaan doonin faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Puntland ayaa ganacsatada Boosaaso ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin amni darrada ka taagan magaaladaasi. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa ku dhawaaqday howlgal ciidan oo Boosaaso lagaga nadiifinayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo khalkhal amni darro ka geysata magaalada Boosaaso. Guddiga horumarinta amniga gobolka Bari oo shir degdega yeeshay kana yeeshay xaaladda Boosaaso ayaa sheegay in la bilaabayo howlgal ciidan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi oo falal amni darro ah muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga amniga iyo saraakiisha booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, waxayna shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada howlgalkan fulinaya. Guddiga ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo amniga guud ee Boosaaso oo ay ku jirto inaan markaasi cidna ku dhex wadan karin hub magaalada, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya aan la ogolaan doonin. Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland oo guddigaasi ka mid ahaa ayaa ganacsatada Boosaaso waxa uu ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin falalka Boosaaso ka dhaca, isagoo ganacsatada ku eedeeyey in ay qariyaan hanjabaadaha iyo baadda ay ka qaadayaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo aan markaasi dowladda iyo xukuumadda u soo gudbinayn haddii wax laga qaban lahaa. Wasiirka ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay soo gudbiyaan cid kasta oo hanjabaad u soo dirta ama sidoo kale lacag baada ka doonaysa, taasi oo ay dowladdu wax ka qaban doonto haddii ay soo gudbiyaan, balse haddii kale ganacsatadu ay markaasi iyagu ka dambeeyaan in falal amni darra ay ka dhacaan magaalada Boosaaso.
Magaaladani waa magaalo ganacsi, waa magaalo kulmisay xadaarad iyo ganacsi. Kooxaha argagixisada oo si ziyaada ah waxa weeye ayaamahan dambe ka howlgelayay goobaha ganacsiga iyo ganacsatada, awaamirta ka soo baxday amniga iyo nidaamka magaalada lagaga howlgelayana halka laga akhriyey. Waxaa la rabaa shacbiga iyo dhammaan dadweynaha reer Boosaaso in loo hoggaansamo, in la dabaqo nidaamka shuruucda amniga. Xilliga la waqtiyeeyey isu socodka magaalada inuu joogsanayo oo dadka amni darrada waxa weeye xilliga ay socdaan waxa weeye soconaya waa la qabanaya, waxaa la geynayaa goobaha amniga, waxaa la marinayaa nidaamkii iyo shuruucdii waafaqsanayd ee sharciga, waa baaris baa lagu samaynayaa. Qofkii dembi lehna waxaa la waafajinayaa sharciga, qofkii aan dembi lahaynna dib baa loo soo deynayaa. Dadka la soo xiro ama faldembiyeed lagu soo qabto soo dabagala oo laamaha amniga ka dhiga mataqaanaa ee meela culays fara badan ku saara in la sii daayo, waa inay ka digtoonaadaan, waa fiiro gaara loo lahaanayaa. Dad waxay noqonayaan nin ka qayb ah amni darrada ciddaas waday ee qaybka ah. Waxaan kaloo rabaa insha allahu inaan halka u sheego ganacsatada qayb ka mida oo ku lug leh falalka amni darrada ah oo iyagu ganacsatada u looga oo yidhaahda warbixin ha gudbin, ha la xiriirin laamaha amniga, sida ay mataqaanaa tahdiidka lagugu sameeyey ama lagugu soo hanjabay cid ha la wadaagin. Waxay noqonayaan nin dambiilayaal u shaqeeya kooxaha argagixisada, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ninkii ganacsado ah oo ganacsado kale ku dhiirageliya inuusan laamaha amniga la xiriirin xogna siin, waxa uu la mid yahay kooxdii argagixisada hanjabaadda soo samaysay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo markaasi uu qeybka yahay taliyaha asluubta ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda guud ee dalka, iyagoona markaasi kulankaasi si guud looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kulankan taliyayaasha ayaa si weyn looga hadlay difaacidda dalka iyo sidoo kale cid kasta oo markaasi Soomaaliya soo fargelisay ay si wadajira uga hortagi doonaan. Saraakiishan ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulankooda wuxuu kusoo aadayaa xilli xaaladda gobolka ay markaasi tahay mid aada u kacsan, islamarkaana xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysa ay cirkaas kusii shareereyso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in markaasi saraakiisha ay si weyn uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiya kooxda Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxaha Banaadir iyo Jubbaland ciyaartii u dhexeysay ayaa maanta barbar dhac kusoo dhammaatay, iyadoona markaasi taageerayaasha labada dhinac ay warbaahinta la hadleen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Muddo 9 maalina uu hakad ku jira tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib markii tartanka iskaga baxeen xulkii maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta dib loo ambaqaaday ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan xiise badnaa ayaa garoonka Muqdisho Stadium waxaa ku wada ciyaaray xulalka gobolka Banaadir iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo natiijadooda laga sugayay siday iskugu aadi karaan xulalka afarta ee tartankan iskugu soo haray. Ciyaar min bilaaw ilaa iyo dhammaadkeeda aan xiise sidaasi gooniha u lahayn, islamarkaana macalimiinta ciyaartooydooda muhiimka ee kursiga keedka ee dhigteen ayayna wada ciyaareen galabta xulalka Jubbaland iyo Banaadir. Barbare 0-0 ayayna ciyaartooda kusoo dhammaatay Banaadir iyo Jubbaland, waxayna xulalku iskugu aadeen sidan: Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa Talaadada wada ciyaari doona, halka Arbacadana ay wada ciyaari doonaan kulan loogu magacdara fiinaalkii oo lasoo hormariyey Galmudug iyo Banaadir, oo ah kooxaha loo saadaalinayay inay ku guuleysan karaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan ka duwanaa sanadihii hore, waxaana diyaar garowga iyo tartanka xiisihiisa hoos u dhigay khilaafyo soo wajahay, maadaama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay maamulaysa tartankan oo ay hore u maamuli jireen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa iska diiday inuu kasoo qayb galo tartankan, halka maamulka Koonfur Galbeedna tartankii oo socday ay iskaga baxeen kadib markii koox ciyaal weeraha ay weerareen bas ay saarnaayeen ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa laga dhowr sugayaa sida tartankan uu kusoo gabagaboobi doono iyo kooxaha fiinaalka tiigsan kara.
Rag ku xukunaa dil toogashaha ayaa la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliiska magaalada Dhuusumareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa wada howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiis xalay ka fakatay saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xalay xabsi ku dhex yaala saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka fakaday maxaabiis tiradooda lagu sheegay afar maxbuus, kuwaasi oo la warinayo in saddex ka mid ah ay yihiin gacan ku-dhiigilayaal ku xukunaa dil toogasho ah, kuwa uu sugayay in lagu fuliyo. Mid ka mid a maxaabiistan oo muddo ku xirnaa saldhigga, muddo saddex jeerna ay dil toogasho ah ku rideen maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug, qorshuhuna ahaa in dil toogasho ah asbuucan lagu fuliyo, ayaa ka mid noqday raggan baxsaday. Taliska qaybta guud ee booliska Galmudug ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhacdadan, waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u bixin lahaayeen faahfaahin la xiriirta dhacdadani. Deegaanada Galmudug oo la daalaadhacaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah qabaa'ilka ku nool waxa ay kala siixideen in shaqsigii qof dila la dilo aysanna jirin wax laga qaadan karo diyo, si loo yareeyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan shan gabdhood oo walaalo ah, kuwaasi oo koox hubaysan ay ka afduubteen caasimada dalkaasi ee Nigeria ee Abuja. Gabdhahan ayaa lagu soo badbaadiyey howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka, kuwaasi oo laga sameeyey kaymo ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Waxaa horaantii bishan laga soo afduubtay gurigooda oo ku yaala Abuja ee caasimada dalka Nigeria, iyagoona burcadda ay dalbadeen lacago fara badan oo markaasi madax furasho ah. Afduubyada ayaa kusoo badanaya caasimada dalka Nigeria, iyadoona boqolaal qof ay afduubteen kooxaha burcadda sanadihii lasoo dhaafay, waxaayna booliiska ay sheegeen in kooxdani ay yihiin kuwo dhaqaaladoon ah. Guud ahaan warkooda caawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.